Ammaanka waddada hormarta Kawaanka Malayga, xarunta maxkamadaha, xabsiga dhexe ee Xamar iyo dekedda weyn ee Muqdisho agaarkeeda waxaa gebi ahaanba lagu wareejiyey ciidanka booliska Soomaaliyeed. Halkaa waxaa gaaray saraakiil ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo weliba taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Si rasmi ahna waxaa waddadaas ammaankeeda loogu wareejiyey cutubyo ka tirsan ciidanka booliska si ay u xaqiijiyaan. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa asluubta ay isku rasaaseeyeen halkaas iyo ciidamo ilaalinayay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas oo hadalhayn badan dhalisay, siyaabo kala duwanna ay ugu hadleen siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan. Taliyaha ciidanka booliska ayaa amray ciidanka lagu wareejiyey ammaanka waddadaasi inay hubiyaan dadka halkaas maraya, iyagoo xaqiijinaya amniga, si feejiganna ay u xaqdhooraan dhammaan mas-uuliyiinta waddadaas isticmaasha. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.